Qaybaha kala duwan ee ganacsatada ku dhaqan degmada Xamarweyne ayaa cabasho ka keenay qashin badan oo dhex eegaaga gudaha degmada, gaar ahaan goobaha ganacsiga. Qaar ka mid a ganacsatadaas ayaa sheegay in bil walba laga qaado lacagta qashinka, haddana aysan helin nadaafad fiican. Maamulka gobolka ayay u soo jeediyeen inay si deg dega wax uga qabtaan arrintan.
Annagoo dhibanaan nahay, marka kolleyto waxaan ka codsanaynaa, maadaama madaxdayna ay joogto dowladda hoose gobolka Banaadir, in xaaladeenna wax laga qabto arrintan. Kulleyto waxa waa annagu awood ma lihin, laakiin gobolka Banaadir waxa waa asaa shooko xoog la wato. Markaynu arrinteenna wax ka qabto nadaafad darada anaan ka cabanayna, annagu waxba ma diinadanin. Waxa waa boonna waa lalan ka qaadaa, tieeka waa tana annagu waa haynaa. Wax allaala wixii lalan kugu taliya annagu diyaarannaha, shacabaan nahay, dhibanaan nahay. Marka xaaladayna in gobolka Banaadir dowladda hoose ayadaa shuqul ku leh.
Bishaan oo marayso bisha lixaad rasiifirkeediyo ool waa haysanaa in lacagtiina la qaaday, nadaafad dadan ayna hayso. Aad u jeedaa halkaas waxa yaala 4 maalmood ay yaaliin, 4 habeen iyo 4 maalmood. Waa ganacsi la'nahay, dukaamada waa xiran yihiin, maqaayooyinka waa xiran yihiin, ganacsiga waa wada xiran yahay. Cudurooyin badanaa dad ku dhacayba. Saakay nin iyo naaga inta ku dhaceen oo yacni oxygen cudur qaada, caloosha soo gadoontay, baabuur aan saarnay.
Gudoomiyaha degmada Xamarweyne Cumar Shariif Jeeg oo dhankiisa la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in maamulka degmada ay mar walba u heelan yihiin ka shaqaynta nadaafadda degmada.
Laakiin maanta degmada Xamarweyne waxa ka dhalanaya waa cudur. Waxaa la rabaa in la dhaho guddoomiyaha degmada Xamarweyne waajibkiisa waa ka soo bixi waaye, waa shaqayn waaye. Guddoomiyaha Xamarweyne ayaa arrinkaas ka seexday. Laakiin waxaan kuu sheegaa, mudana madaxweyne, haddaan nahay maamulka degmada Xamarweyne inaan gacmaha ka xirxirannahay, rag jeebeesanaan nahay, dad lugaha iyo gacmaha laga xirxiraan nahay, awoodna uma lihin inaan hormarino degmada. Waxaan nahay dad jeebbo ku dhegan tahay. Runta markaan idiin sheego, haddii jeebadaasna laga furo, waxaad arkaysaa isbeddel xoog badan degmada Xamarweyne.
Munasar Maxamed Cabdi, Universal TV, Muqdisho.